Nin baa xaaskiisii gubay, gabar baa odaygeedii baasiin qabadsiisay, nin baa xaaskiisii bireeyey, iyo kiisas kaloo badan. Waa waxa waayadan dambe shacabka Soomaaliyeed dhagahooda ku soo badanaya, warbaahinta Soomaaliduna ay aad u falanqaynayso. Haddaba tabintiinan ayaynu ku eegi doonaa maxaa keena kiisaska noocaan ah, muxuuse xalku noqon karaa. Magacaygu waa Maxamed Cabdulqaadir, halkaanina waa Girdho Media. Kusoo dhawaada saaxiibayaal muuqaalkeena maanta. Ardhawaale oo waxaa laga roonaa in qof qofka kale ee lamaankiisa ah ama ay isla nool yihiin inuu dilo, balse bilahan iyo isbuucyadan dambe waxaa shacabka Soomaaliyeed dhagahooda kusoo badanayay kiisas aad u foolxun, kuwaasoo sumcaddii iyo sharafkii uu lahaa qoyska Soomaaliyeed hoos u riday. Kiisaskaasoo kale waxaynu u kala qaadaynaa laba nooc. Mid waa in qofku qofka kala dilo, midda kalena waa in labada qof ay kala tagaan si caadi ah. Mid uu ahaadaba labadoodaba waxaa keena sababo isku mid ah, waxaana ka mid ah isfahan la'aan. Sida cad qof waliba wuxuu leeyahay dabeecad u gaar ah oo u baahan in waqti la geliyo si loo barto. Inkastoo qofku dabeecaddiisa caadiga ah uusan soo bandhigin xilliga haasaawaha, haddana waxaa loo tagaa dabeecadda qofka ee dhabta ah markii la guri galo. Haddaba si taas looga digtoonaado, waxaa loo baahan yahay in qofku qofka kale waqti geliyo si uu dabeecadihiisa u barto. Qodobka labaad ee keena burburka qoyska ayaa wuxuu noqon karaa jahli ka jira xagga diinta. Qodobkan ayaa ah qodob ka imaan kara labada qofba. Haddaynu eegno xagga ninka, wuxuu uga imaan karaa in ninku dayaco mas'uuliyaddii ka saarneyd reerka, hadday noqoto biilkii ama ay noqoto marashadii gabadhaba. Xagga gabadhuna wuxuu uga imaan karaa in gabadhu u dhaga furnaan weydo oo wax ka maqli weydo saygeeda. Dhibaatada noocaasa si looga digtoonaado, waxaa loo baahan yahay in lagu baraarugsanaado waxay shareecadu ka tiri isla dhaqanka labada qof. Qodobka saddexaad ayaa wuxuu noqon karaa in gabadhu ka dhaqaale roon tahay ninka. Middan ayaana ku badnayn Soomaalida, laakiin waxay inta badan ka dhacdaa waddamada kale ee Islaamka ah, waxayna keeni kartaa isfahan la'aan iyo burbur ku yimaada qoyska. Qodobka afraad ayaa noqonaya faqriga. Qodobkan ayaa ah qodob aan lagu eedi karin qofka maadaama uu yahay arrin Ilaahay qusaysa, laakiin waxaa loo baahan yahay in labada qof haddii ay la kulmaan dhaqaalo yari ay la kaashadaan Rabbigood ee aysan ku keenin qoyska oo burbura. Qodobka shanaad ayaa wuxuu noqonayaa social mediaha. Dhibaatada internetka ayaa waxay noqotay dhibaato soo noqnoqota, taasoo ka qayb qaadata burburka qoyska Soomaaliyeed. Haddaba si looga hortago dhibaatadaas ayaa waxaa loo baahan yahay in qof waliba uu maareeyo waqtiga uu isticmaalayo social mediaha iyo waqtiga kale uu reerkiisa waqtiga la qaadanayo. Qodobka kale ee ka qayb qaadata burburka qoyska waxa weeye balwadda. Waa qodob xasaasi ah oo inta badan burburiya qoysaska Soomaaliyeed, waana in dowlad iyo shacabba ay gacan ka geysato si loo joojin lahaa maandooriyaha. Qodobka kale ee keeni kara burburka qoyska ayaa wuxuu noqonayaa masayrka. Masayrku waa dabeecad jidha oo ku abuuran qofka insaanka ah. Haddaba si loo maareeyo dhibaatada uu keeni karo ayaa waxaa loo baahan yahay in qofku uu xakameeyo dareenkiisa.